Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo qado. Maanta waxaan sameysanaynaa bariis biryaani aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe iyo share iyo like naga hilmaamina. Aad baa u mahadsantihiin. Marka hore halkan waxaan kusoo karsanaynaa bariiskii. Bariiska waxaa waa marka hore waxaa rabaa inaan gooni usoo kariyo. Markaan gooni usoo yar kariyo, wax yar karinin oo xoog ma la karinayo, sidii caadiga ahay ma loo karinayo, wax yar lee lasoo dabka, yacni maasakootaha laga soo dejinaya asagoo yar maasakoota, maadaama haddana lasii huurin rabo, bariis furfur aan ka dhigi rabo oo bariis biryaani ah. Marka sidaasan hadda ku soo karinaya. Halkaana waxaan kusoo shiilayaa chickenkii iyo qudaartii, suugadiisii ayaan kusoo hagaajinaya. Marka digsigaasaan basal kusoo shubay, waa kusoo shiilaya. Markaan kusoo shiilo, waxaan ku daraya basasha isoo shiilmato, chicken aan ku daraya. Markaa chickenka ku daro, insha Allah, marka uu basasha si fiican igu soo shiilmato, waxaan rabaa chickenka inaan si fiican ugu shiilo asagana waxoogaa. Markaan chickenka ku shiilo yaa waxaan ku darayaa qudaar. Markaa qudaarta ku daro, insha Allah, markaasaa isla arkayna. Xoogaha waana cabursanahay asxaabteeda, waan iska xanuunsana, waan cabursanahay, ha ii qaadina. Marka chickenka hadda ku gurayaa si fiican yaa waxaa rabaa inaan, maxaa la dhahay, usoo shiilo oon qudaartiisana ku daro. Qudaaraan ku daraya, insha Allah, markaan isla aragno.
Intaad doontaba noolow, kii dhinta unbaa tee qorshaha ku darso. Ciddaad doontana jeclow, adigay ciddaad isjeceshahayna mawdkani kala geyn doonee. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulkii Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Lafihiinnana diinta barta, ubadkiina iyo ehelkiinnana.
Halkan waxaan kusoo shubtay xawaajiyaalkii aan markaas ku darsan lahaa: paprika, xawaaji dhudhuub iyo buurbuur iyo xawaajiyaal aan isku soo shiiday iyo filfil, chicken masala, maxaa la dhihi jiray, waxaasoo dhan aan meeshaas kusoo shubay. Intaasaan si fiican isu dhexgelinaya. Marka intaas si fiican isu dhexgeliyo, waxaan kusoo darayaa yaanyo iyo kaaroot aan kor uga soo daraya. Marka intaas kaamirada iga go-da umalaynayaabo, waa inaa ii shidantaa umalaynayay. Marka kaamirada intaas kale iga go-day. Marka waxaan kusoo daray oo kaleeto yaanyo aan soo shiiday iyo barbarooni, maxaa dhihi jiray, kaaroot cafwan. Marka intaa markaan shiishiidaan ku darayaa, marka oo wixii aan kusoo daray, yaanyadii iyo kusoo daray, intaas kaamirada iga go'day. Intaa hadda marka waxaan kusoo darayaa shiishiid. Intaas si fiican iskugu dhex walaaqaya, daboolaa saaraya. Waxaa rabaa intaas inuu si fiican usoo karo, maadaama bariiskana uu noo karsay. Waxaa rabaa inaan, maxaa la dhihi jiray, saas ugu kariyo oon bariiska suugadiisa ka dhigo oo ku masaleyn lahaa. Marka sidaasan hadda yeelaya, chickenkii daboolkaa saaraya, insha Allah waa isla arkeyna.
Diinta bara Baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele diintaa lagaga badbaadayaa naarta. Ilaahay baa leh sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaa ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsadayda lama ooyo. Haddii la helase maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay qiyaamaha.
Haddana wuu noo soo karay, asxaabteeda qaaliga. Waxaan kusoo darsaday toon iyo kabsar caleen aan soo tumaan kusoo darsaday. Marka maraqaas, yacni maraqa badanna ma rabo, laakiin waxaan rabaa dhicaan fiican oo bariiska qooyo, maadaama bariiska wax qudaar iyo waxba uu lahayn, biyo ah kusoo kariyey. Waxaa rabaa qudaar fiican suugo u yeesho inaan intaas saas faraha uga qaado oo bariiska aan ku daro. Marka waxaan sameynaya, waa ka guraya. Marka xoogaho dabool intaan saaro oo waxaa rabaa in markuu biyahaas wax yar uu ka yaraado, yaa waxaa sameynaya, dhacaanka uu yareysto, yaa waxaa sameynaya, waa ka guraya. Markaan ka guro chickenka iyo suugada waan ka guro, yaan qeyb qeyb uga kala shubaya, insha Allah. Marka haddana waan guraya, insha Allah, isla aragno.
Ayaan qosolkiisa badiyaabaa Ilaahay yidhi. Ina Aadanow, maalintii adduunyada aad imanaysay waxay hooyadaa ku dhashay adoo ooyaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin. Cunuga markuu dhalanayo baqaaq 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 uu qaylaya isagu, laakiin dadku way faraxsan.
Dabka isagoo ii shidan waan ka gaabinayaa bes eh. Markaan yaro gaabiyo yaa waxaan sameynayaa, maxaa la dhahay, ka guro inta ugu badan, intaan ugu hooseyso. Yani haddaan suugada saa faraha uga qaado, bariiska saa ugu shubo, suugada kaligeed salkay ku dhegay, way gubanay. Marka waxaa sameynaya, bariiska intaa kusoo qasayaa si ay suugada kaligeed salka ugu dhegin, u gubanin ama u qalalin. Marka intaasaan suugada saas usoo dhex marinayaa. Inta kale marka waxaa ku shubayaa bariiska ku shubaya. Markaan bariiska ku shubo, bariiska sidaas oo furfur u yahay, baastamiirka aan ku miiro ku jiraa weli toole.
Marka waxaa sameynayaa qaybtaas markaa ku shubo, waxaa dhexda ka gelinaya oo kaleeto suugada chickenka lahayd bas iyo qeyb kale ka dhigaya asaga dhanba. Marka isla aragna insha Allah.
Naftaada intaad nooshahay ilaaliyo, amarka Ilaahay ku ilaaliyo, diinta Ilaahay ilaalso oo iimaanka ilaalso oo islaamnimada ilaalso oo.
Sidaasaa ugu shubay hadeertaan chickenkii iyo suugadiisii aadka u macaanaa. Marka waxaan sameynayaa wax cusba iyo wax u dhiman oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaa sameynayaa bariiska haddana kor kaga darayaa, qeybta harteetay yaa kor uga darayaa bas, daboolkiisa u dhiiba, waa huurinaya, rinji yaraa kor uga daraya. Marka waxaa sameynaya daboolkiisa u dhiibaya, chips yaraa gooni usoo karsanayna. Marka waa qado bariis masala, waxaa la dhihi jiray bariis biryani oo aada u macaan. Marka iyo chipsigiisa aada u macaan, soo dhawaada. Marka insha Allah isla arag chipsigeena noo karaaya. Chipsiga markaan hadda kasoo baxsano insha Allah qadadeena saasay ku bisishahay. Waxaa waa qadadeena maanta, waxaa waaye chipsi, maxaa la dhihi jiray, chicken masala, bariiska oo bariis masala oo yacni bariis biryani masala, maxaa ugu waashay, bariis biryani cafwan. Marka bariis biryani waaye, soo dhawaado. Sidaasuu noogu soo baxay furfurkaas, lagama sheekeyn karo. Asagana saasa qaadada u dhex marinaya, wuu soo qalalay, sidaasoo uumaya, asaga dhan lagama sheekeyn karo. Marka furfur waaye asaga dhan. Marka bariis jibsi masaalaha, bariiskan oo bariis baryaaniga hadaa saas u karsataan ku dhahay, dhadhankiisa waa ka helay, macaankiisa. Marka asaga bariis baryaaniga wax biyo iyo waxba lagu daro, sidaasaa loo kariyaa. Marka insha Allah sidaasaa ku diyaarsanaynaa bariiskeena uu ku dhanyahay. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Baryahan channelka waa wadiin, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay gacmihiina ha idin barakeeyo. Anigana dadaalka waa sii wadayaa insha Allah. Channelkaa 30,000 uu ku dhegan yahay, bal 40-kii xataa bal inaan geynaa isku dayno insha Allah. Subscribe-ka la ii saaro, share-ta iyo like-gana ha la iigu dadaalo insha Allah. 30,000 uu iskuga dhegan yahay, 3 sano 30,000 ku dhegan yahay, waa la yaabanahaba. Marka ilma adeerayaalow, like-ta hala ii saaro bal channelka. Like-ta waxbay ka caawinaysaa inuu meel dheer gaaro. Marka waxaa ii sameysaan like-ta iyo share-ta ii sameeya, ana insha Allah waan dadaalayaa. Bariiskeeni sidaas uu kusoo baxay qurux badan iyo jibsigeeni. Marka jibsiga color aan ku wada daray, marka oo yacni color yar orange aan kusoo daray, si maadaama bariiska iyo asaga iskugu ekaadaan. Marka saasaan kasoo dhigay asxaabteyda qaaliga. Intaan muuqaalka xigay ku kulmeyno, muuqaalkan quruxda badan si fiican u share gareeya. Intaan haysan Allaha siiya, inta haystan Allaha u siyaadiya, annagana Allaha noo siyaadiya. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Intaan muuqaalka xigay ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amarka Ilaahay ha sii dayn, si maalintaad dhimanayso aad adduunyada uga tagta adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ku ooyaan. Haweenkuna Ilaahay waa u nicmeeyey, oo Nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida almar'atu ayimaa imra'atin maatat wa.